بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan soo wadnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay inta aan lana abuurin oo adduunyadan aan ku soo biirin, shalay intaanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Haddase waan joognaaye, maxaa lanoo keenay? Midda saddexaadna, waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa oo maxaa naga horreeya? Saddexdaas su'aalood, su'aasha koowaad iyo su'aasha labaadba waan ka soo baxnay. Waxaan ku dhex jirnay su'aasha saddexaad jawaabteedii. Adduunyadan hadda aan joogno waan ka soconnaaye, qofba mar baa laga bixinayaaye, xaggeen u soconnaa? Qofka haddii la weydiiyo, waxaa cad oo qof kasta uu leeyahay aakhira la aadaya. Markaan dhinto aakhiraan aadayna. Aakhiro marka maraaxil ma leedahay? Maraaxishii aakhiro la maraayo ayaana ku hadlaynay. Waxaan dhahnay marxalada koowaad qabriga, marxalatulqabri ayaa ugu horraysa. Marxalada ku xigta oo qofka uu maraayana waa marxaladoo la yidhaahdo annafkhu fi suuri, buunka oo la afuufaayo. Marxalada ku xigta albacthu bacda almowti, dadka dhintay oo dhan in lasoo wada saaraayo. Marxalada ku xigta almaxsharu, bankii qiyaamo waayo. Marxalada ku xigta ashafaaca, waxa waaye marxaladii dadka loo shafeecayo waayo. Marxalada ku xigta waxa la yidhaha alxisaab, waa marxaladii la isxisaabayo. Marxalada ku xigtana waa almiisaan, marxaladii la ismiisaamayo waayo. Waxaa ku xigta mu'miniinta oo la imtixaamaayo ayaa ku xigta. Kabacdiina marxaladii siraadka ayaa loo gudbayaa. Siraadka markii la tago, qaarna way naartay ku hoobanayaan, maxaa yeelay siraadka jahannamo korkeed ayuu saaran yahay. Qaarna siraadkaasay ka soo hoobanayaan, jahannamay ku soo dhacayaan, qaarna way ka gudbaayaan. Kuwii jahannamo galaaya waan ka soo hadalnay. Waxaan u soo gudbay kuwii gudbay oo jannada aaday ayaa waxaan ka hadlaynay jannada iyo waxyaabaha la xidhiira. Waxaan ka hadlaynay altariiqu ila aljanna, dariiqii jannada iyo nicmooyinkeedii ayaan ka soo hadalnay. Waxaa kaloo haddana fiirinaynaa oo aannu maraynay ahlu jannaha intaan barwaaqa aan soo sheegnay ay cunaayaan oo ay cabbaayaan, ma saxaroonayaan, ma kaadinayaan? Imaamu Muslim xadiiskiisa wuxuu ahaa oo uu ka wariyey Jaabir radiallaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: "Samictu nabiya", nabiga ayaa maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu asagoo dhahaya: "Inna ahla aljannati", dadka ahlu jannaha, "ya'kuluuna fiiha", jannada dhexdeeday cunayaan, wa yashrabuuna, way cabbayaan, walaa yatfuluuna.
Mana maxaa waaye ma samaynayaan. Walaa yatfuluun, macnaha waxa waaye walaa yatfuluun waxaa laga wadaa ay laa yabsiquun, ma tufaayaan, candhuuf ma tufaayaan. Waayahay. Walaa yabuuluun, mana kaadinayaan ahlu jannaha. Macnaha ahlu jannaha waxa way cunayaan, way cabbayaan, waxa waaye waxyaabaha dadka ka yimaadana kama imaanayo. Walaa yataqawaduuna, mana saxroonayaan. Walaa yamtakhituuna, mana xaakoonayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada: famaa baalu tacaami, raashinkii ay cuneen xaalkiisa xagguu joogaa, intuu aaday? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, waxa waaye jushaa'un, waxa waaye jushaa iyo warashxun, dhidid waaye. Macnaha jushaa ayaa layidhi, waxyaabaha ay cunaayaan wuxuu ku dambayn doonaa wax la yidhaahdo jushaa ayuu noqonayaa. Macnaha wax jirkooda galaayo waaye, oo waxa waaye dhidid ayaa ka soo baxaya. Ahlu jannaha waxay cunaan waxuu noqonayaa waxaas dhidid ayuu noqonayaa. Warashxun, dhidid ayuu noqonayaa. Ka rashxil miski, dhididka macnaha sida miskiga oo kale dhidid ayay dhididayaan. Yalhamuuna tasbiixa ama yulhamuuna tasbiixa, waxaa lagu ilhaaminayaa, waxa waaye qalbigooda lagu ridayaa tasbiix iyo taxmiid. Kamaa tulhamuuna annafas, sida idinka la idinku ilhaamiyo inaad neefsataan, yaa rasuulkeena yidhi. Riwaayo kaloo Imaam Muslim kala wariyey, xadiis Jaabir bin Cabdillaahi laga wariyey, yaquul, wuxuu leeyahay: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ya'kulu ahluljannati fiiha, ahlu jannaha jannada dhexdeeday wax ku cunayaan, wa yashrabuuna, wayna cabbayaan, walaa yatagawatuuna, mana saxroonayaan, walaa yamtakhituuna, mana xaakoonayaan, walaa yabuuluuna, mana kaashayaan, walaakin dacaamuhum daalika jushaa'un ka rashxi lmiski, raashinkooda wuxuu la mid yahay ay cuneen sida dhididka oo miskiga oo kale. Yulhamuuna tasbiixa walxamd, yulhamuuna tasbiix, waxaa lagu ilhaaminaya tasbiix iyo walxamda iyo Ilaahay oo ay ku mahdiyaan, tasbiixa walxamda, kamaa tulhamuuna annafasa, sida idinkaba laydinku ilhaamiyo sida u neefsanaysaan. Waxaa kaloo jira khadamu ahliljanna, ahlujannaha adeegayaashooda, khaadimiintoodii. Ama can khadami ahli ljanna fahum wildaanun mukhalladuun. Waxa waaye khaadimiinta oo ahlu jannaha u khidmaynaya waa wildaanun, wiilal oo mukhalladuuna, jannada lagu waariyey. Tiradoodana way badan tahay, aad iyo aaday u badan tahay. Tilmaantoodana waa biidun shadiidulbiyaadi, aad iyo aaday u cad yihiin. Laa yatagayaru shakluhum, shakligooda isma beddelaayo, bitagyiiri zamaani, zamanka markuu isbeddelo oo kuleele iyo qaboobe iyo wax la galo, sida jidhku isku beddelo, ayaga shakligooda isma beddelaayo, zaman isbeddelay iskuma beddelaayaan. Yatuufuuna, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: yatuufu calayhim, waxaa dushooda wareegaya, wildaanun mukhalladuun, wiilad oo jannada lagu waariyey, Suuratu Alwaaqica. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay Suuratulinsaan: wa yatuufu calayhim, korkooda waxaa wareegaya, wildaanun mukhalladuuna, wiilal oo jannada lagu waariyey. Idaa ra'aytahum, haddii aad isha saarto aad aragto, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa, lu'lu'an, jawhar ayaad u malaynaysaa, lu'lu'an manshuuran, oo la fidiyey. Waxa waaye fahum ka lu'lu'i lmaknuun, jawhar oo galka ku jirta ayaad mooddaa, fii xusnihim wa jamaalihim, quruxdooda iyo xusnigooda iyo wanaaggooda iyo jamaalkoodaba. Wa cadaduhum, wiilashaasi khaadimiinta tiradooda, fii gaayatin min alkahra, badnida meesha ugu dambaysa waaye. Yulabbuuna kullu dalabaat, waxay ajiibayaan dalabaad kastaba, waa diyaar waay. Walaa yata'akharuuna, dibna ugama dhacayaan. Wa kamaa wasafahum Rabbii, siduu Ilaahayba Qur'aankiisa ugu sheegay: idaa ra'aytahum, haddii aad aragto, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa, lu'lu'an, jawhar, Waayahay, manshuuran oo la firdhiyey, Suuratu Linsaan. Laa yatasharabu ilayhim almashiibu, waxa waaye kuma imaanayo ciro, ma ciroobayaan. Walaa tataqadamu bihim alacmaar, cimrigoodana ma hormaraayo oo ma weynaanayaan. Walaa yatagayaruuna fii xaalatihim lisinnin, xaaladoodana da ay noqdeen darteeda iskuma beddelayso. Waayahay, lisinni taqdiimi bihim, inay da' noqdeen darteedana xaaladooda iskuma beddelayso, sidoodii unbay ahaanayaan. Amaa can simaacihim wa kalaamihim, ahlu jannaha waxay maqlaayaan iyo waxay ku hadlaayaan, falaa laqwa fi ljanna, jannada wax laqwi la yidhaahdo oo maalaayacni la yidhaahdo ma jiro. Walaa ta'hiim, dembina ma jiro. Fa idaa samicuu samicuu kulla khayr, haddii ahlu jannaha dhegahoodu wax ku dhacaayo, wax khayr amahana wax kale kuma dhacaayo. Wa idaa takallamuu takallamuu bikulli khayrin, hadday hadlaayaan wax kasta oo khayr unbay ku hadlaayaan. Baaluhum haadi, maskaxdooda ama niyaddooda way deggan tahay. Quluubuhum mutma'inna, quluubtoodana way xasilan tahay. Adhaba allaahu canhum alxasan, Ilaahayna wuxuu ka tagsiinayaa, uu ka baabi'inayaa xusniga, murugta. Wa rasaqahum, murugtaasi iyo xusnigaasi beddelkeedana Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa alamnu waalamaan, inay ammaan iyo amni ay ku noolaadaan. Tilmaantaasay leeyihiin. Waxaa kaloo la yidhahdaa hunaaka amaakinun wa aswaaqun lilfasxi waziyaaraat. Jannada waxay leedahay meelo oo dadka iskugu yimaadaan iyo suuqyo oo waxa waaye si ay fasiix ay u soo qaataan, ay u soo nafisaan, oo ziyaaraad iyo booqasho. Ya'tuunaha bikulli jumcatin, jumco kasta ayay tagayaan suuqaasi. Fa yarjicuuna ilaa ahlihim, ehelkoodii ayay u soo noqonayaan. Waqad zaaduu xusnan wa jamaala, ayaga oo markii ay soo noqdaan ahlu jannaha ay sii siyaadsadeen, ay u soo korodhay wanaag iyo qurux. Waayahay, fa yajiduuna ahlihim, ehelkoodii ayay arkaayaan, ay u imaanayaan xuurulciintii. Qad isdaaduu aydan min bacdihim xusnan wa jamaala, ayagana gadaashooda intay ka maqnaayeen oo sii siyaadsadeen xusnan wa jamaala, wanaag iyo qurux. Waxaa la yidhaha yataxaaddathuuna fii maa baynahum, ahlu jannaha dhexdooda way sheekaysanayaan. Fii dunyaahum, adduunyadoodii ay soo mareen bay ka sheekaysanayaan. Wa yutallicuuna axyaanan, mararka qaar waxay daalacanayaan, ay fiirinayaan calaa ahli nnaari, dadka naarta lagu cadaabayo ayay meesha ka daawanayaan. Liyasdaaduu shukran, inay siyaadsadaan shukri iyo nicmada Ilaahay siiyey shukrigiisii, calaa mamtanna allaahu bihi calayhim, Ilaahay nicmadaas uu ku galladaystay inay Ilaahay ku shukriyaan ayaa u sii siyaadaysa. Waayahay, oo Ilaahay waxyaabaha uu ku galladaystay badbaadada, assalaamatu waannajaatu, iyo wa fasiixu ljannaani, barwaaqada Ilaahay uu siiyey, iyo guryaha waasaca, wa waasicu lmanaasil, guryaha waasaca Ilaahay uu siiyey, nicmadaas ay Ilaahay ugu shukrinayaan. Waxaa la yidhahdaa ina naciimahum laa yazuulu walaa yataxawal. Ina naciimahum, ahlu jannaha nicmadoodii, laa yazuulu, ma zuulaayo oo ma dhammaanaayo, walaa yataxawalu, mana wareegaayo, lagama wareejinaayo. Wa hum alaakharuuna, kuwa waxa waaye kuwaasi alaakharuuna laa yabquuna can iljannati xiwala, mana raadinayaan jannada in laga wareejiyo oo meel kale aadaan. Walaa yuriiduuna canha taxwiilan, inay ayaga wareegaanna ma rabaan, in la wareejiyana ma rabaan. Waayahay, laqad xiita ilayhim aljannatu wa axbatuhum hiya alaakhira. Laqad raduu, waxay raalli ku noqdeen, can maciishatihim, nolosha ay ku jiraan bay raalli ku yihiin. Fahum ciishatan raadiya, waxay ku jiraan nolol raalli laga yahay. Innahum fii naciimin muqiim, ahlu jannaha waxay ku dhex jiraan nicmo joogta ayay ku jiraan. Laa mawta, dhimasho ma leh, walaa shuyuukhata, duqnimo iyo odaytinimo ma jirto, iyo walaa haraman, duqnimo iyo lowlowid ma jirto. Yancamuuna, waxay ku nicmaysanayaan, bitakliimi illaahi lahum, Hadalka Ilaahay uu kula hadlaayay ku nicmaysanaya, ku raaxaysanayaan. Waayahay, ajalla tanciimin, nicmada ugu waaweyn waxay aad u helayaan markuu Ilaahay ula hadlaayo. Wa yascaduuna, waxay ku liibaanayaan, ay ku dhuroobayaan, bidaalika arrinkaas, acdama sacaadatin, sacaadada ugu weyn. Yataladaduuna binnadri ilaa wajhi Illaahi alkariim, waxay macmacaansanayaan Ilaahay wejigiisa daawashadiisa, Ilaahay wejigiisa inay daawadaan ayay ku macmacaansanayaan. Wa tilka acdamu ladatin, waxa waaye daawashadaasoo Ilaahay wejigiisa ay daawanayaan waxyaabaha ay macaansanayaan wax ugu weyn waay. Wa atamihaa, ugu taamyeelsan, wa akmalihaa, ugu kaamilsan. Yuxillu Allaahu calayhim ridwaanahu, Ilaahay wuxuu dejinayaa raallahaashadiisii. Falaa yaskhatu calayhim bacdahu abadan, mar kadibna Ilaahay uma caroonaayo. Waxaa dushooda la dhigayaa raalli ahaashada Ilaahay, dibna looguma caroonaayo. Wa yakhdimu ahlujanna, ahlujannaha waxaa u khaadimaya khilmaanun lahum, wiilal ayaa u khaadimaya, ka'annahum allu'lu'u maknuun, aad mooddo jowhar oo galkeeda ku jira. Suuratu Duura Ilaahay ku yidhi. Suurad kalena, Suuratu Linsaan, wuxuu ku yidhi: wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Ilaahay sidaas ayuu ku yidhi. Taasna waa mid. Wa hal fi ljannati maraadicu lilatfaali? Ma jirtaa jannada carruur la nuujinaayo oo naaska la nuujinaayo? Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo saaray oo uu ka wariyay xadiis Baraa ibni Caazib radi Allaahu canhu can Nabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: lamaa maata Ibraahiim, markuu wiilkiisa Ibraahiim uu dhintay, yaa rasuulkeena wuxuu yidhi: inna lahu murdicaatun fi ljanna, wuxuu ku leeyahay jannada dhexdeeda kuwa nuujiya. Marka taasna waa jirtaa. Ahlu jannaha yatasaawaruuna, way isi soo booqanayaan. Waxaa la yidhahdaa, nacam, yatasaawaruun, way isi soo booqanayaan. Wa yazuuru bacduhum bacda, qaarkooda qaarka kale ay ziyaaranayaan. Wa yataxaddathuuna macahum, way sheekaysanayaan. Waayahay, bitiibi alkalaami, hadalka wanaagsan, waxyaabaha ay ku sheekaysanayaan hadal wanaagsan waay. Wa yatadaakaruuna, waxay ka sheekaysanayaan, ay mudaakaraynayaan, ay xasuusanayaan maa kaana baynahum min umuuri addunyaa, maa kaana baynahum, wixii dhexdooda yaallay oo arrimihii adduunyada ka sheekaysanayaan. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku leeyahay ahlu jannaha markuu ka sheekaynayay: fa aqbala bacduhum, qaarkooda waxay qaabilayaan, calaa bacdin, qaarka kale, yatasaa'aluuna, ayagoo isweydiinaya. Qaala qaa'ilun minhum, mid hadlaayo oo ayaga ka mid ah wuxuu dhahayaa: innii kaana lii qariinun, aniga adduunyada waxaan ku lahaa mid qariina oo saaxiib ayaa lahaa. Yaquulu, ninka saaxiibkayga qof fiican mahayna, wuxuu dhihi jiray: a innaka la min almusadiqiin, adiga ma waxaad ka mid tahay kuwa aakhiro iyo maxaan ku raha janno iyo naar rumaysan miyaa kugu jirta, Ilaahay rumaysan? Markaasaa wuxuu leeyahay: a idaa mitnaa, markii aan dhimanno oo wa kunnaa turaaban, aan ciiddaasi aan ku dhex milanno, iyo wa cidaaman, lafo baaliyooway aan noqonno, a innaa lamadiinuuna, annaga miyaa nahay kuwa la soo celinayo, la xisaabinaayo? Qaala, markaasaa ninkii wuxuu leeyahay, ninkii saaxiibkay saas dhihi jiray: hal antum muttalicuuna, ma ila daalacanaysaan oo ma ila fiirinaysaan waxay naarta kuwa ku jira, kuwa inuu ka mid yahay? Faطalaca, wuu daalacanayaa, wuu fiirinayaa. Fara'aahu, wuxuu arkayaa, fii sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiime dhexdeeda iyo bartinkeeda isagoo ku jira. Qaala, wuxuu dhahayaa ninkii ahlu jannaha markuu la sheekaysanaya, wuxuu isagoo la hadlaayo wuxuu leeyahay: tallaahi, Ilaahayaan ku dhaartay, in kidta, waxaa sigtay oo qarka u saarnayd, la turdiini, in kidta la turdiini, inaad naartan igu hoobiso ayaad qarka u saarnayd. Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigayga nicmada uu ii nicmeeyey haddaysan jirin, la kuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuxdariina, kuwa naarta lasoo xaadiriyo sidaada oo kale naarta ugu jiro ayaan ahaan lahaa. Wahal yakhrujuuna min buyuutihim, Waaya lilfusxati waziyaara walijtimaaci fi alamaakin alukhraa. Ahlu jannaha intay jannadooda iyo guryahoodii ay ka soo baxaan, dalxiis ma u soo baxayaan? Fusxa, hawa qaadasho iyo ziyaaro iyo isku imaatan meelo kale inay aadaan oo kadibna ay soo noqdaan, guryahooda ay ugu soo noqdaan, ma jiraysaa? Bal aan fiirino ayadana. Nacam, inna daalika la kaa'inun, kaasi waa dhacaya, wuu jiraya in shaa Allah. Jannada waxay leedahay meelo oo layskugu imaado ayada nafteedaba, makaanun yajtamicuuna fiihi, ay ku kulmaan. Wa huwa jannada waxay kaloo leedahay Ilaahay ugu talagalay oo inay ku raaxaystaan suuqun, suuquljanna la yidhaahdo. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiis uu ka wariyey Anas ibnu Maalik, asagii Allah ka raadinoodee, wuxuu yidhi anna rasuul lahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: inna fi ljannati la suuqan, jannada dhexdeeda waxaa yaalla suuq ayaa ku yaalla. Ya'tuuna kullu jumcatin, ahlu jannaha jimco kastay imaanayaan. Fatahubbu riixun riixu shimaali, waxa waaye fatahubbu waxaa dhabanaysa riixun, waxaa soo dhabanaysaa riixun dabeel, waayo ashimaal, dhinaca waqooyi ayaa dabeel ka imaanaysa. Fataxthuu waxa waaye fii wujuuhim, wejiyadooda ayay ku firdhinaysaa iyo wa hiyaabahum, dharkooda. Dabeeshii wejiga iyo dharkay ka gelaysaa. Fa yasdaaduuna xusnan wa jamaala, waxay sii siyaasanayaan wanaag iyo qurux. Fa yarjicuuna ilaa ahlihim, ehelkuaaduu xusnan wa jamaala, ayaga oo soo siyaadsaday wanaag iyo qurux. Fa yaquulu lahum ahluhum, ahalkooda ayaa waxay ku dhahayaan ayagana: wallaahi laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaala, gadaasheena idinkana waxaad soo siyaasateen xusna, qurux iyo jamaal, qurux, wanaag iyo qurux. Fa yaquuluuna waxay leeyihiin: wa antum, idinkana raggeeni, wallaahi aan ku dhaaranay, laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaala, idinkana gadaasheenna qurux iyo ziyaado iyo waxa waaye wanaag iyo qurux ayaa soo siyaasateen. Amaa an simaaci ahliljanna, ahlujannaha waxyaabaha ay dhegaysanayaan, fa ahluljanna laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima. Ahlu jannaha jannada dhexdiisa kuma maqlaayaan lagwi wax la yidhahdo, maa laa yacni, iyo dembi ma maqlaayaan. Suuratu Alwaaqica. Macnaha baatil ma maqlaayaan oo xagga hadalka ah, ta'hiimna ma maqlaayaan xagga dembiga ah. Waxa waaye macnaha waxaa laga wadaa walaa ayu qowlin yajlibu alaahaam, hadal kasta oo dembi soo jiidaayana ma maqlaayaan. Maxay maqlaayaan? Ilaa qiilan salaaman salaama, waxay maqlaayaan uun salaaman salaaman ayay maqlaayaan, nabadgelyo ayay maqlaayaan. Macnaha waxaa laga wadaa maa yasmacuunahu ma maqlaayaan, waxaya huwa kalaamu amni min alaathaami, waxa waaye waxay maqlaayaan kalaam oo aamin ka ah dembi iyo dunuub iyo macaasi, Ilaahay caasintiisii wax bannaanka ka jooga ayay maqlaayaan. Wa yasmacuuna aydan assalaam, nabadgelyo ayay maqlaayaan, alladii yulqaa calayhim, loo soo tuuraayo, nabadgelyo oo loo soo ridaayo dhegtooda ku maqlaayaan. Waxa waaye salaamun salaaman salaaman min rabbihim, nabadgelyo xagga rabbigooda. Ilaahay wuxuu leeyahay salaamun qawlun, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Salaamun nabadgeliyo ayay leeyihiin, qawlan min qowlin, xagga hadalka oo waxa waaye qowlkaasoo min rabbi raxiim, Ilaahaygii rabbiga ahaa oo naxariista badnaa xaggiisa ayay uga imaatay. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi taxiyatuhum yowma yalqawnahu, salaantooda maalinta ay kulmaayaan salaamun waaye. Taxiyatuhum nabdaadintooda oo isnabdaadinayaan, nabad miya ay isdhahayaan, yowma yalqawnahu, maalinta ay la kulmaayaan, salaamun waa nabadgelyo waaye. Waxaa kaloo la yidhahdaa salaamta haddana waxay uga imaanaysaa xagga malaa'igta. Ilaahay wuxuu leeyahy waalmalaa'ikatu, malaa'igta, yadkhuluuna calayhim, waxay u soo gelaysaa, min kulli baabin, albaab kastay uga soo gelaysaa. Maxay dhahaysaa? Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, bimaa sabartum, sabirka aad sabirteen. Fa nicma cuqba daari, waxa waaye fa nicma waxaa wanaagsanaaday cuqba daari, daarta ciribteedii ayaa wanaagsanaatay, ciribta daarta janno ay leeyihiin. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi.
Wa qaala lahum khasanatuhaa, waxa waaye malaa'igtii jannada maamulaysay waxay dhahaysaa: "Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ahaato. Dibtum, waad wanaagsanaateen. Fadkhuluuhaa, gala jannada, khaalidiina, idinku oo ku waaraaya." Wa qaala cadadun min ahli alcilmi, dadka ahlucilmiga tirado tiro ka badan waxay yidhaahdeen: fahum fii rawdatin yuxbaruun. Fahum, ayaga ahlu jannaha, fii rawdatin, meel rawda ayay ku jiraan, yuxbaruuna, waa la maamuusayaa. Waayahay, qaaluu, waxay leeyihiin: alxibratu alladatu waasimaacu. Waxa waaye xibrada la sheegaaya waa alladatu, waa macmacaansi, iyo wasimaacu, dhegaysi, iyo wa yuxtabaruuna, ay macnaha yusmacuuna. Waxa waaye yasmacuuna ma waxay maqlaayaan, maa taladad aladunu udunu, dhagaha waxay maqasho, simaacahu, wa tancamu simaacahum, nicmo dhagahoodana ay ku nicmaysanayaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa: walaysa fiiha xurun walaa xarun walaa zamhariir. Jannada dhexdeeda kuleelna ma jiro, qawow oo zamhariirna ma jiro. Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku yidhi: muttaki'iina, ahlu jannaha waxay ku dangiigayaan, cala al araa'iki, sariiro oo jiif ayay ku dangiigayaan. Laa yarawna fiiha, jannada dhexdeeda ma maqlaayaan, shamsan, qorax, qoraxna ma maqlaayaan, walaa zamhariiran, qawowga zamhariirka la yidhahdana ma maqlaayaan. Wa haadihi mansilatun aakhir ahluljannati dukhuulan, dadka ugu dambeeyo jannada galaaya mansiladoodana bal fiiri. Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim waxay ka wariyeen Cabdullaahi bn Mascuud qaala, wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: innii aniga la aclamu, waxaan ogahay, aakhira ahli ljannati khuruujan minha, qofka ahlu jannaha jannada ugu dambaysa oo ka soo baxaayo, wa aakhiru ahliljannati dukhuulan fiiha, wa aakhiru ahliljannati dukhuulan, qofka ugu dambeeya oo jannada galaaya ayaan aqaanaa. Muxuu yahay? Rajulun, qof waaye, qofkaasoo oo min annaari, naarta xaggeeda laga keenay. Waxa waaye kabwan. Fa yaquulu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu dhahayaa: idhab, tag, fa adkhil jannata, jannada Ilaahay gal, jannadayda gal ayuu Ilaahay dhahayaa. Fa ya'tiiha, wuu u tagaayaa. Fa yukhayalu ilayhim, waxaa loo moodsiinayaa oo uu u malaynayaa, annahaa mamlaa, inay buuxdo oo meel laga gala aan lahayn. Fa yarjicu, wuu soo noqonaya. Fa yaquulu, wuxuu le: yaa rabbi, wajadtuhaa mal'aa, waan galay Ilaahayo, waxaan helay jannadii ayadoo buuxda. Fa yaquulu, Alla wuxuu leeyay: idhab, gal, fadkhul janna, jannada gal. Fa ya'tiiha, wuu haddana mar labaad u tegayaa. Fa yukhayilu, waxaa loo moodsiinayaa, ilayhi annahaa mal'aa, inay buuxdo. Fa yarjicu, wuu soo noqonaya. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: yaa rabbi, wajadtuhaa mal'aa, Ilaahow, waxaan arkay ayadoo buuxda. Fa yaquulu, Alla wuxuu leeyahay: idhab, tag, fadkhul jannata, jannada gal. Maxaa yeelay fa inna laka, adiga waxaa jannada dhexdeeda waxaa ku leedahay barwaaqada aad helayso, mithla dunyaa, adduunyadaani barwaaqada taallo oo dhan ayaad leedahay, iyo wa cashratu amhaaliha, iyo 10 lagu dhuftay ayada oo kale ah. Waxa waaye ow ina laka, waxaad leedahay, mithla cashrati amhaali addunyaa, adduunyada oo tobankeedii oo nicmo ayaad leedahay. Fa yaquulu, ninkii wuxuu dhahayaa: taskharu minii, ataskharu minii, Ilaahuw miyaad igu jeesjeesaysaa? Aw tadxaku minii, miyaad igu qoslaysaa Ilaahayow? Wa anta almaliku, Ilaahu adiga boqorkiia tahay. Falaqad ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilahay ayaan arkay sala allahu caleyh wasalam markuu xadiiska sheegaya, daxika, rasuulku wuu qoslay, xataa badad nawaajidahu, ilaa goosdambeedkiisa uu ka muuqdo. Wa kaana yaquulu, rasuulka wuxuu dhahay: daaka daalika daaka, kaas oo nicmadaas Ilaahay siiyey, adnaa ahluljannati, ahlujannaha kan ugu sokeeya, mansilan, ugu derajada yar waayo. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiis oo uu wariyey Ibnu Mascuud radia allaahu canhu anna rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: aakhiru man yadkhulu aljannata rajulun, qofka ugu dambeeyo jannada galaayo waa qof, fa huwa yamshi mara, mar wuu soconayaa, wa yakubu mara, marna wuu afgembisanaya, wuu dhacayaa, naartia lagu soo gubay. Wa tasfacuhu annaaru mara, Marna naartii ayaa dafanaysa. Fa idaa maa jaawazahaa, markuu uu soo gudbo, iltafata ilayha, wuu milicsanayaa wixii uu ka soo baxay. Fa qaala, wuxuu yidhi: tabaaraka, Ilaahu khayrkaaga waa badnaaday, alladii allihii najaanii minka, Ilaahaygi iga badbaadiyey baa khayrkiisa batay. Laqad actaanii Allaahu shay-an, Ilaahay shay ayuu isiiyey buri. Macnaha nicmada Ilaahay uu siiyey ayuu ka hadlaaya Ilaahay. Laqad actaanii shay-an, actaanii Allaahu shay-an, Ilaahay waxbuu isiiyey oo aan cidna la siinin. Macnaha ninkaasi nicmada uu sheeganaayo waxa waaye nicmo aan caadi ahayn waaye. Waxa waaye Ilaahayba hadduu iga badbaadiyey maanta, waxa waaye cajiib waayuu leeyahay. Ilaahay wuxuu isiiyey, maxaan ku idhahdaa, wax weyn ayuu isiiyey buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofka janna naarta laga soo bixiyey siduu maxaa naarta dhibaatada ay leedahay ayaad ka garanaysaa. Marka waxa waaye qofkaasi waa qofka ugu dambeeya oo laga soo saaraayo, waxa waaye jannada naarta laga soo saaraayo oo jannadana la soo gelinaayo. Marka waxaa la yidhaahdaa ahlu jannaha marka nicmooyinkaasay leeyihiin. Haddii ninkii oo ugu dambeeyey oo hadda aan ka sheekaynaynay oo waxyaabaha uu helaayo oo ahlu jannaha waxa waaye adduunyadan barwaaqada hadda aan wax u haysanno iyo 10 laabkeedii oo waxa waaye Ilaahay uu siinaayo, maxaad u malaynaysaa kuwii horay ugu jiray waxay haystaan? Nicmooyinka aan ka soo sheekaynay oo aan la soo koobi karin waxa waaye ayay ku jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala intaas muxuu noo iyo rasuulkiisa waxay noogu sheekaynayaan inaan naartaasina shaqadeeda aan iska ilaalino, jannadana waxa waaye aan u shaqaysano. Marka waxaa la yidhahdaa taas marka waa midda oo ahlu jannaha, qofka ahlu jannaha oo jannada gelaayo waay. Kii ugu dambeeyey ayaan maraynay. Ninkaasi intaas barwaaqa ah la siiyey. Bal fiiri, waxa waaye asagoo tacbaan ah ayuu markuu Ilaahay uu ka soo badbaadiyey buu wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii najaanii minka minki, Ilaahaygi iga kaa badbaadiyey ayaa naxariis badan. Laqad actaanii Allaahu shay-an maa actaahu axadan min alawaliina waalaakhiriin. Nicmo Ilaahay wuxuu siiyey dadkii hore kuwa dambaba aan la siinin. Fa turfacu lahu shajaratun, waxaa loo kor qaadaya geed. Fa yaquulu, wuxuu: ay rabbi, udnii min haadihi shajara, Ilaahu geeddaa ii soo dhowey, waaya faliastadilla bidilliha, harkeed aan harsade, wa ashrabu min maa'iha, biyaheed aan cabe. Fa yaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeya: ya bna Aadam, waayaha ibna Aadamow, lacalla in acdaytuka sa'alatnii hayraha, waxaa dhici karta haddii ayada aan ku siiyo wax kale inaad weydiin doonta. Fa yaquulu: laa yaa rabbi. Wa yucaahiduhu, wuxuu ballan u qaadaya inuusan Ilaah wax weydiinayn, anlaa yas'alhu hayraha, wax kale inuusan Ilaah weydiisanayn. Wa rabbuhu, rabbigiisana, yacdiruhu, waxa waaye wuu cudur daarayaa. Wuxuu leeyahy saas ayuu dhahayaa, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayhi, wuxuu arkayaa wuxuusan ka sabri karin, Ilaahayna wuu og yahay. Fa yudniihi minhaa, geedii ayaa loo soo dhowaynayaa, fayastadillu bidillihaa, harkeed ayuu harsanayaa, wa yashrabu min maa'iha, biyaheeda ayuu ka cabbayaa. Huma turfacu lahu shajaratun hiya axsanu min aluulaa, geed ka sii qurux badan baa loo soo bandhigaya. Fa yaquulu: ay rabbi, udni min haadihi, tan iisii dhowey, liashraba min maa'iha, inaan biyaheeda ka cabo, wa astadillu bidilliha, harkeedan aan harsade, laa as'aluka hayraha, mid kale kuma weydiisanayo. Fa yaquulu: ya bna Aadam, alam tucaahidnii, ibna Aadamow, miyaadan ila ballamin anlaa tas'alanii, inaadan iweydiisanayn hayraha? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: lacallii idaa adnaytuhu minha tas'alunii hayraha, soo ma dhici karto haddii aan kuu dhoweeyo wax kale inaad weydiisan doonto. Fa yucaahiduhu, ballan buu qaadayaa, laa yas'aluhu hayraha, mid kale inuusan weydiinayn. Wa rabbuhu yara, Ilaahayna wuu og yahay, maa laa sabra calayhi, maa laa sabra lahu calayhi, inuusan u dulqaadan karin wuxuu arko. Fa yadniihi minhaa, waa loo soo dhoweynaya, fayastadillu bidilliha, harkeeda ayuu harsanayaa, wa yashrabu min maa'iha, biyaheeda ayuu cabayaa. Huma rufica lahu shajaratun, geed ayaa loo kor qaadaya, la tusaya, cinda baabi aljannati, jannada albaabkeeda ku yaalo, hiya axsanu min alawaliina, kuwii horeba ka wanaagsan. Fa yaquulu, wuxuu leeyay: ay rabbi, udni min haadihi shajar, min haadihi, tan ii dhowey si aan u harsado oo biyaheedana u abo, wax kale kuma weydiisanaayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: sow ma aadan igula ballamin inaadan wax kale weydiinin? Ilaahu bala yaa rabbi, haadihi laa as'aluka hayraha, mid kale kuma weydiinaayo. Wa rabbuhu Yacdiruhu rabbi, Rabbigana waa u cudurdaaraya, liannahu yaraa, wuxuu arkayaa, maa laa sabra lahu calayhi, wuxuusan u dulqaadan doonin. Waa loo dhowaynayaa. Markii loo dhoweeyo oo waxa waaye fa yasmacu aswaatu ahli ljanna, albaabkii jannada markii loo dhoweeyo ahlu jannaha codkooda u maqlaya. Fa yaquulu wuxuu: "Ey rabbi, idkhilniiha, Ilaahow igeli anigan meesha dadkan ku jiraan." Fa yaquulu: "Ya bna Aadam, maa yadrinii minka ayurdiika an actaytuka addunya waa yahay wa mithlaha macaha? Ya bna Aadam, maa yadiriinii minka ayurdiika? Aniga maxaan ku rahdaa, ima dhibaysaa, ma ku raalli gelinaysaa inaan ku siiyo adduunyadaani, adduunyadan barwaaqadii, adduunyada ka soo tagtay barwaaqadeedii, iyo wa mithlaha macaha, in kaloo la socota?" Qaala wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, atastahzi'u minii? Ilaahu miyaad igu jeesjeesaysaa? Wa anta rabbulcaalamiin." Fadaxika Ibnu Mascuud, xadiiska Ibnu Mascuuda sheegaya, wuu qoslay. Fa qaala wuxuu yidhi: "Alaa tas'aluunii mima adxaku? Soo ima weydiinaysaan waxa aniga ku qoslay?" Qaala wuxuu yidhi: "Mima tadxak? Maxaad ku qosashay?" Qaala wuxuu yidhi: "Haakadaa, haakadaa, sida aniga aan u qoslay oo kale ayaa daxika rasuulullaahi, rasuulkana u qoslay sala allahu alay wasalama. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: "Mima tadxaku yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay, maxaad u qoslaysaa?" Qaala wuxuu yidhi waaye, qaala wuxuu yidhi: "Min daxiki rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiinka qosolkiisaan ku qoslayaa buri, xiina qaala, markuu addoonkiis uu yidhi: Atastahzi'u minii? Ilaahayow, miyaad igu jeesjeesaysaa? Wa anta rabbulcaalamiin. Markuu yidhi, Ilaahay qosolkiisa ayaan aniga ku qoslay buu yidhi. Fa yaquulu: "Innii laa astahzi'u minka, anig kuguma jeesjeesaayo, walaakinii calaa maa shaaa qaadirun." Walaakinii lagu noqiyey, calaa maa ashaa'u, wixii aniga aan doono, qaadirun, waan awoodaa. Marka ahlu jannaha waxyaabaha ay leeyihiin, gaadiidko iyo dawaabtoodii iyo waxyaabaha ay ku soconayaan iyo wufuuddooda waxyaabaha ay ku raaxaysanayaanna, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.